Alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctoresa Maryan, agaasimaha guud ee machadka caafimaadka, agaasimihii hore, marti sharafta ka kala socotay hay'adaha bahwadaagtanahay, dhammaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada iyo wasaaradaha kale halkan joogaba, qof walba oo halkan joogo oo munaasabaddan kasoo qayb galay, yaanan ka tegin hooyooyinka matalayo bulshada rayidka iyo hay'adaha amnigaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday ii tahay maanta inaan joogno daahfurka mashruuc aan in waqti dheer aan soo dharaan dhirihayn. Aniga weliba gaar ahaan waxay ii tahay experience ka duwan, waayo waxaan ka shaqeeyey anoo agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka ah inaan tartanno dhowr jeer oo aan isku dayno inuu dalka helo maalgelin uu ku dhiso hanaanka diyaargarowga haddii cudur dilaac dhaco. Dabcan maraaxisha la soo maray waa laga sheekeeyey. Ilaahay wuxuu qadaray inaan marxaladdii saddexaad annagoo wada jir ah oo dowladdii wada socoto iyo hay'adaha bahwadaagta ah inaan ku guuleysano mashruuca aan maanta daahfurayn. Sida la sheegay, mashruucan iyo mashaariic badan oo adduunyada maaragtay maanta xoogga saarayso oo ah ka hortagga cudur dilaacyada waxay ka dhasheen cashirkii adkaa ee laga bartay cudur dilaacii COVID-19. COVID-19 wuxuu ahaa xanuun ka bilowday xaafad yaroo ku taallo magaalo maaragtay Wuhan la yidhaahdo, China. Laakiin Wuhan oo China ku taallo oo weliba centraalka ah kuma ekaanine, Xamaro Soomaaliya iyo cirif ugu shisheeya Soomaaliya oo dadka ku dilaya, adduunyadana wuxuu ku gaaray maxay ahayd waqti kooban. Aniga markii cudur dilaacaas dhacay waxaan joogay China. Waxaan xusuustaa iyadoo la leeyahay cudur maaragtay neef mareenka ku dhacoon la aqoonin ayaa soo bilowday, face mask ha la qaato marka public transportka la koraayo. Xitaa waa ku adkeed in maaragtay la sheego. Marka uu cudurka dilaacayna dee wixii meesha aragteen uu gaaray. Marka cashir adag oo cudur dilaacaas, dabcan originka cudurka meeshuu ka yimid oo maaragtay xoolo ama xayawaan duurjoog ah oo u gudbay bini aadanka ayaa kalifay. Marka cashirkaa adag ee laga bartay in loo baahan yahay in la dhiso hanaan diyaar garow ah oo ka hortag ah oo maaragtay ka jawaab celin ah haddii cudur dilaaca dhaca. Laakiin haddii la yidhaahdo caafimaadka bini aadanka keliya xoogga ha la saaro oo la iska raabo deegaanka iyo xoolihii, bini aadanka saas kuma helaya protectionka uu raadinayo. Saa daraaddeed marka adduunyadu waxay aaddaa hanaanka ah caafimaadka midaysan oo maaragtay oo si wada jir ah la isugu xiraayo caafimaadka bini aadanka, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka deegaanka intaba. Ilaan wixii waxay noqdeen wax is saameehayo, xanuunkii xayawaanka ka yimaada ama deegaanka yimid ayaa bini aadankii dhibaateynayo. Marka mashruucan marka la dhisayo, marka waxaa lagu dhisay hanaankaas ah caafimaadka midaysan oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan hay'adaha dowladeed ee maaragtay mas'uulka ka ah horumarinta caafimaadka bini'aadanka, xoolaha iyo deegaanka. Sidoo kalena kaashanayaan hay'adaha bahwadaagta ah oo ayagana ka shaqeeyo maaragtay horumarinta caafimaadka midaysan. Runtii marka waxaa waaye wuxuu ahaa safar dheer oo maanta aan joogno marka meeshii aan ku daha furi lahayn fulinta mashruuca. Waqti waxaan soo qaatay aan ku diyaarinaynin oo maaragtay talooyin iyo wixii tala aruurin u baahan tahay. Waqti waxaan soo qaatay qorsheyn aan waqti u gelinay. Maanta waxay joogtaa marxaladdii aan u gudbi lahayn maalgelintan dowladda Soomaaliyeed ka heshay sanduuqaas in Fulinteedii la guda galo. Marka waxaan ku faraxsanahay in cid walboo bahwadaag ahayd oo kaalin ku lahayd howshaas ay maanta goobjoog tahay, markhaati ka tahay, qayb ka tahay barnaamijkan fulintiisa oo marxaladda labaad ah. Sida la sheegay, marka mashruucan wuxuu xoogga saari doonaa in uu maaragtay dhiso hanaanka dabagalka cudurrada ama maaragtay xanaanka maaragtay taxadarka in xil hore la sheego. Sidoo kale inuu dhiso hanaanka shaybaarada iyo ugu dambeyn inuu xoojiyo karaanka kaadirka caafimaadka. Saddexda marka area-ba wuxuu si siman marka uu xoojinayo u xoojinayaa sectors-ka, haddii ahaan lahayd caafimaadka bini'aadanka, haddii ahaan lahayd caafimaadka xoolaha, haddii ahaan lahayd caafimaadka deegaanka. Bini'aadankii wuxuu xoojinayaa in la dabagalo cudurrada faafa ama maaragtay maxay ahayd early warning system-ka, si lamid ah xanuunada ka dhasha xoolaha, zoonotic disease-ka dabagalkooda. The same markay timaado shaybaarkan, in uu dhiso hanaan shaybaaro isku xiran oo maaragtay wadajir u soo saarayo xog sugan oo la xiriirto xanuunada faafa ama xanuunada cudurdilaaca keena haddii baaritaankooda ama dabagalkooda loo baahdo. Ugu dambeynna kaadirka caafimaadka oo nooc walba, ama kii bini'aadanka ka shaqaynaya ama kii xoolaha ka shaqaynaya. Marka mashruucan waa mashruuc saas ah oo saldhiggiisu uu yahay caafimaadka midaysan. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idankiis haddii uu mashruucan hirgalo ama guuleysto inaan gaarno. Waxaan rabnaa inaan gaarno dal awoodi kara inuu maaragtay jawaab celin sameeyo haddii Ilaahay ma qadare cudur dilaacyadii dhacay ama maaragtay lasoo arkay oo kale, in diyaargarowga dalkan inuu ka jawaabo, in la helo benchmarks-ka la rabo in looga jawaabo. Dabcan markii oo maaragtay shirka aan furaynay, ditooreysada noo jeedisay diyaargarowga dalkan meeshayna dhigta waa aragnay. Ma fahamta? Waxay ku tusaysaa Allah watee wehel uma baahna inaan ku soconno macnaha. Marka tawaakul waay taas, moogtahay, tala shaara shaxta oo tii la yaqaana xataa ma ah. Marka insaan oo maaragtay tamyiiz leh oo qudro la siiya nahay oo ikhtiyaar la siiyey, doorashaana la siiyey. Marka doorashadana la siiyey, marka waxaa waaye inaan wax qabsanno. Marka fursad maanta marka waxaan haysanaa aan maalgelin bilow ah oo aan uga shaqayn karno in sistamyadaas lagu dhiso, in wadajir loo hormariyo caafimaadka midaysan. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay arrintaas ka mahad celiyo. Annaga ka wasaaradda xanaanada xoolo ahaan waxaan diyaar u nahay howlgelinta iyo fulinta mashruucan inaan ku gacan siino dhammaan hay'adaha qaybta ka ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, hay'adaha bahwadaagta oo mashruucan fulin doono, doorkii laga rabay wasaaradda xanaanada oo qaybta caafimaadka midaysanna ka ah inaan qaadanaan diyaar u ahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan arrintaas kaalintiina laga rabay oo mas'uuliyadeed ka qaadano iyo hogaamineedba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maalgelintan sanduuqina siiyey ee u arka Soomaaliya inay tahay dal mudan, nugul, waqtiga uu joogo xasaasiga ah marka la fiiriyo iyo dhismaha hay'adaha dowliga ee maaragta marxaladda tamhiidiga ku jiro inay u baahan tahay in la tabantaabo. Sida aan ballan qaadno marka maalgelintan halkii doolar ee nalagu maalgeliyo inaan $7 oo maalgelin ah inaan ku kabaynaan ballan qaadno ka dowlad ahaan iyo ka bahwadaag ahaanba markaa mashruucan dalbanayn. Saa daraaddeed marka waxaana laga rabaa maalgelintaas intii sanduuqa aan ka dalbanno waa helnay, intii annaga aan commit gareynay ama bahwadaagtu ay nala commit gareeyeen in iyadana la xaqiijiyo. Maxaa yeelay wadartaasaan wax ku dhisnay oon dhahnay intaas ayaa maalgelintu noqon doontaa mashruucan marka uu fulaayo min bidaaya ilaa nihaaya. Figure-ka halkan uu sanduuqana siiyey keliya ma aha mashruuca. Ka dowlad ahaanna inaan commitment-iga aan galnayna Aan ka soo baxno waana laga rabaa hay-adaha bahwadaagta hawshaan nagala shaqeyhayana inay ayagana kaalintaas.